Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeennii sagaalaad. Wuxuu ka bilaabmanayaa baabka baabulxayd, wuxuu ka bilaabmanayaa baabu isaalati najaasa, najaasada suulinteedii baabka ku saabsan. Wa fiihi, baabkaa gudihiisa waxaa ku sugan buu shiiku leeyahay xafidahu llah, arbacatu dawaabida, afar daabit baa ku sugan. Addaabit alawal, daabidka ugu horeeya waxa weeye annajaasatu, nijaasadii, caynun mustaqdara, waa shay cayntiisa laga yaqyaqsoodo ama la qurunsado sharcan, sharci ahaan. Wayazuulu xukmuhaa, xukunkeeduna wuxuu ku suulayaa bizawaalihaa, nijaasadii oo la suuliyo, walow biqayri maa'in, biyo waxaan ahaynba ha lagu suuliye. Qaacidu ku siinaya wuxuu leeyahay annajaasatu caynun mustaqdara, nijaasadu waa cayn yacnii ruuxii uu ka yaqyaqsoodo oo uu qurunsado sharcan, sharci ahaan. Yazuulu, wuxuu ku suulayaa nijaasadii, xukmuhaa, xukunkeedii wuxuu ku suulayaa bizawaalihaa, iyadii in la suuliyo oo meesha laga saaro, walow biqayri maain, biyobayaan yani markaa aan haddii Ilaahay ku ron yahay wax lagu daahirin. Waxyaaba badan oo aan biyo ahayn oo wax lagu daahirin karaa jira. Daliilka ku tusinaya waxa weeye xadiisu Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: ina nabiya sala allah aleh wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: idaa dahaba axadukum ila alqaa'id, hadduu midkiin kor uu kor tago oo meesha lagu xaajo gudanayo u aado, falyastadib bialaaati axjaarin, saddex dhagax ha ku dharab yeesho, ha ku istijoodo, maxaa yeelay fa inaha tujziu canhu, way ka gudaysaa xaggiisa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Daa'uud, Nasaa'i iyo Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan, irwaagana yani raqamka 44 uu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir raximah llahu tacaala raxmatan waasic. Waxyaabo aan ahayn biyo ahayn baa nijaasadii lagu suulin karaa. Waxaa ka mid a dhagixii lagu istijoonayey, waxaa ka mida ciiddii oo wax lagu daahirinayo. Waata nebigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Bayhaqi iyo Ibnu Khusayma ay warinayaan: idaa wadica axadukum binaclihi al adaa, midkiin hadduu kabihiisa uu kula joogsado shay wasaqoo dhiba uu kula joogsado, fa ina aturaaba lahu dahuur, ciiddaa daahirinaysa. Waxaa ka mida waxyaabihii wax lagu daahirinayey haweenayda tafteedii ama faraqeedii ama xaynkeedii marka ay soo marto dhul nijaase ah, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yudahiruhu maa bacdahu. Waxyaabaha aan biyaha ahayn ee wax lagu daahirinayo waxaa ka mid a asalkiibaa ka mid a haraggii marka la megdiyo. Waata nebigeenu leeyahy: idaa dubiqa alihaabu faqad dahura, haraggii haddii la megdiyo waa daahiroobay buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah shaygii yani in qoraxda loo dhigo, yani markaa qoraxda iyo hawadu ay qallajiyaan. Xadiiska Ibnu Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu abiitu fi lmasjidi fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan ahaa mid barya oo habeenkii ku hoyda masjidkan ku hoyan jiray wakhtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaanat ilkilaabu tabuulu wa tuqbilu wa tudbiru fi lmasjid, eyduna waxay ahaayeen kuwo ku kaaja ama soo qaabila, haddii Ilaahay kuu roonyahay soo gala, wa tudbiru, kuwa daba jeediyo ka baxa, fi lmasjidi, masaajidka. Falam yakunuu, maanay ahayn saxaabadii nebiga, yarushuuna shay-an min dalika, kuwa rusheeya ama biyo ku daadiya shay yani arrinkaa ka mida kumaanay samayn jirin, hawadunbaa qallajinaysay, sida markaa yani markaa adilada ka muuqata. Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bayhaqi baa warinaya. Irwaagana wuxuu Saxiix Abi Daawuud buu ku saxiix yeelay yani raqamka 280, 382. Waxaa ka mid a yani markaa xadiiska Asmaa fii dami lxaydi, dhiiggii xaydka markay ka warramaysay ee haddii Ilaahay kuu roon yahay waa daabidka labaad. Addaabit athani, daabidka labaad, laa yushracu, lama jideeyo, yani alcadadu, cadad lama jideeyo, iyo wala tartiibu, tartiib iyo kala horaysiin.
Nijaasadii marka la suulinayo, in nijaasadii booskeedii iyo meeshii ay gaadhay laga suuliyo uunbaa asal ah, laakiin cadad lama shardiyo, tartiib iyo kala horaysiin wax la yidhaahdana lama shardiyo. Yani waxaa ilaa fii lucaabi alkalbi, eyga dhareerkiisii mooyaane, fil inaa'i, weelka markuu eyga afka geliyey oo uu ku dhareeriyo, iyo wanaxwihi, wixii la mida. Xadiiska Asmaa binti Abibakr baa ku tusinaya inaan la shardiyin, yani cadad la shardiyin nijaasada suulinteeda. Fii dami lxaydi yusiibu thawba, dhiiggii xaydka ama dhiiggii caadadoo marada asiibaya markay ka warramaysay, qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: taxutuhu, way xoqaysaa, uma taqrusuhu bilmaa'i, biyo ayay ku jajabinaysaa, uma tandaxuhu, uma tusallii fiihi. Kadibna biyihii bay meeshii nijaasadu gaadhay markay biyo ku jajabiso ayay biyo ku shubaysaa, kadibna markay dhaqdo way ku tukanaysaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood marka ay warinayaan. Adaabit athaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye bowlulqulaami, wiilkii yaraa kaadidiisa, alladii wiilkaa yaroo lam yaakul idacaama, cuntada aan cunin, lishahwatin, jeclaysi aan cuntadii u cunin, yundaxu, waa la rushaynayaa kaadidiisii, biyaa lagu firfirdhinaya. Wa bowluljaariyati, gabadha yar kaadideediina, yuqsalu, waa la dhaqayaa. Yacnii wuxuu leeyahay bowlulghulaam aladii lam yaakul idacaam, intaa waan garan, laakiin daabit kaluu musanifku raaciyo, wuxuu leeyahy lishahwatin, shahwo ahaan aan wax u cunin. Macnaa ilmihii yaraa raashinka aan waxba quudanayne jeclaysi aanay ku jirin, wuxuu ka saaraya haddii malab yar afka loo marmariyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ama wax yar afka loo marmariyo, waxaas inaanay dhib lahayn. Waxaa daliilu ah xadiiska yani Abu Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa shariba alkelbu, eygu hadduu cabo, eyga keliya in cadad loo shardiyo nijaasada suulitaankeeda. Idaa shariba alkelbu fii inaa'i axadikum, eygu hadduu wax ku cabo midkiin weelkiisa uu wax ku cabo, falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Riwaayada Muslim waatay ahayd walimuslim uulaahunna bituraab, oo midooda ugu horaysaana ay caro tahay, caraha lagu dhaqo. Wiilka yar ee yani markaa aan raashinka cunin kaadidiisii marka in la rushaynayo oo nijaasada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: nijaasa muqallada, nijaasa mutawasida iyo nijaasa mukhafafa. Wiilka yar kaadidiisu marka waa nijaasa mukhafafa. Can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qaala, wuxuu yidhi: bowlu lghulaami, wiilka yar kaadidiisa, yundaxu, waa la rushaynayaa, wa bowlu ljaariyati yuqsal, gabadha yarna kaadideeda waa la dhaqayaa. Maxaa loo kala saaray? Sharcigaa kala saaray. Innagu marka axkaamta sharciga maqaasida laga leeyahay qaybna waynu fahmi karnaa xikamta ku jirta, qaybna waxa weeye ma fahmi karno oo Ilaahay baa la gooni noqday subxaanahu wa tacaala. Mar haddaan rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu caddayn waxyaabaha tacliilaadka ay sheegsheegaan, tacliilka ugu macquulsan waxa weeye wiilka inta badan waa la qaadaa, qof kastoo qaadana marka wuu ku kaajaya. Haddii la yidhaahdo hala dhaqana marka dhib iyo mashaqa ka ratibmaysa. Diinteennuna yani maqaasida iyo mabaadida ay la timi waxaa ka mid a rafcu alxaraji waalmashaqa. Waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay culays iyo dhib idinla dooni maayo Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd buu idinla doonayaa, culays iyo mashaqo aydan qaadi karin Alle idinla dooni maayo subxaana wa tacaala. Qaacida min qawaacid alfiqhi, oo qawaacidda yani fiqiga ee marka ummahaat alqawaacid ah, shanta qaacide laysku waafaqsan yahay, ayaa waxaa ka mida qaacide la yidhaahdo almashaqatu tajlibu taysiir. Hadday mashaqo timaado waxay keensanaysaa fudaydin, in shaygii la fududeeyo ayay keensanaysaa. Waxaa la mid ah xadiiska yani Umu Qays binti Mixsan. Yani xadiiska hore waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, Irwaa Lqaliil 166 buu ku saxiix yeelay Albani. Xadiiska Umu Qays binti Mixsan, Cukaasha ibnu Mixsan walaashii, annaha atat biibnin laha saqiirin, wiil yar oo iyada u sugnaaday, yacni oo iyadu ay dhashay bay ula timi.
Lam yaakul idacaama, cuntada aan cunin bay nebiga ula timi ilaa rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam. Faajlasahu fii xijrihi, nebiguna wiilkii yaraa sidii caadadiisa iyo dhaqankiisu ay ahayd dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Fabaala calaa thawbihi, maradiisuu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fanadaxahu walam yaqsilhu, biyihii buu ku rusheeyey, mana aanu dhaqin nebigiiba, meeshii maanu xafuujin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaasna waxaa warinaya yani markaa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayn ayuu ku yaala. Adaabit araabicu, daabidka afraad waxa weeye alistixaalatu, shaygii isbedelay ee asalkiisii iska bedelay, mudahiratun mid la daahir yeelay waaye, mudahiratun mid la daahir yeelay waaye. Istixaalada waxaa la yidhaahdaa waa taxawulu shay ilaa aslihi ilaa shayin aakhar, waa shayga oo asalkiisii yani ka wareego oo shay kale u wareega. Saxaradii baa la gubay, yani faxtaraqat fasaarat ramaadan, markaasay caro noqotay. Baktigii baa yani marka la gubay markaasuu caro noqday. Istixaala la yidhaahdaa. Wasfigii iyo tilmaantii sharcigu markii hore uu ku xukumay ayaa xukun ahaan yani marka isbedelay. Biyihii haddii Ilaahay kuu ron yahay bulaacadaha laga saaray ayaa haddii Ilaahay kuu ron la filtareeyey, waa la bedelay, yani marka qashinsaar baa lagu sameeyey. Waxaasoo dhan istixaala la yidhaaha. Marka alistixaalatu, shaygii yani la dhalangediyey ee isbedelay, mudahiratun mid la dahiray weeye, yani markaa oo daahir ah. Waxaa loo deliishaday, wuxuu leeyahay hiya taxawulu shayin ilaa aslihi ilaa shayin aakhar. Istixaalada waxa la yidhaha shaygu inuu iska bedelo shaygii iyo asalkii iyo magacii iyo tilmaantii uu lahaa uu iska bedelo, yani ka rawsati alximaari, dameerka saaladiisii oo kale, ida xturiqat, haddii la gubo. Istixaaladu haddii ay shaygu uu isbedelo, isbedel iyo doorsoonna uu ku dhaco, inuu daahir yahay. Ibnu Xasmin baa fi lmaxalla ku tilmaamaya mujaladka koowaad 166, wuxuu leeyahay ida xtaraqat alcadira, saxaradii haddii la gubo, dayb, aw ilmeytati, ama meytadii la gubo, haddii Ilaahay ku ro, aw taqayarat fasaarat ramaadan, ama ay isbedesho oo caro iyo bacaad ay noqoto, aw turaaban ama caro, yani fakullu dalika daahirun, kaa dhammaantii waa daahir. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuucu Alfataawa Almisriya, safxada 19aad, wuxuu leeyahay aladharu dahaaratu najaasa bilistixaala. Sida adharkee muuqata ama daliil ahaan yani markaa muuqataa waxa weeye waa in nijaasadii ay isbedelayso haddii Ilaahay ku ron yahay istixaala, haddii nijaasadii asal ahaan asalkeedii la dooriyo inay isbedelayso. Waana madhabka Abu Xaniifa, axad alqowleyni fi madhabi Axmed wa Malik. Baabulxaydi, xaydkiibuu baabu yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan alaaatu dawaabida, saddex daabit baa ku sugan. Addaabit alawal addimaa'u alkhaarijatu, dhiigaga ka soo baxa min almar'ati, haweenaydii ka soo baxa, alaaatun, saddex weeye: xaydun, nifaasun, istixaadatun. Waa dhiiggii xaydka, waa dhiig caafimaad ahaan ku yimaada, asal ahaan ku yimaado, gabadha bishiiba hal mar ka yimaada, ama 4 go'ya maalmood ay hesho, ama 5 maalmood ama 6 maalmood, yani calaa xasabi caadaati almar'a. Nifaasna waxaa la yidhahdaa waa dhiig yimaada bacda alwilaada, dhalmada gadaasheed yimaada ayaa la yidhahdaa. Istixaada waxaa la yidhahdaa waa dhiig jiro ku yimaado, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskana aan ahayn, haddii Ilaahay ku ronya dhabar furan haweenayda ku dhaca. Shaydaanka ayaa wuxuu haraatinayaa yani xidid caasi la yidhaahdo. Asal ahaan dhiigga istixaadadu waa rakda min rakadaati shaydaan. Dayib, saddexdaasaa caada ahaan ka yimaada. Wuxuu leeyahay addaabit athaani, daabidka labaad, yaxrumu waxaa xaaraan ku ah bilxaydi, xaydkii, sabcatu ashyaaa, toddoba shay baa xaaraan ku noqonaya. Haweenaydii haddii dhiiggii caadadu uu ka yimaado ama xayd ay hesho, waxaa xaaraan noqonaya yani toddoba shay baa xaaraan noqonaya. Shayga ugu horreeya waxa weeye aljimaacu, galmadii iyo xiriir gogoleed in lala yeesho haweenaydii dhiigga iyo xaydka qabtay waa xaaraan. Addalaaqu, dalaaqii baa isagana xaaraan noqonayo, haween xayd qabta in la furo xaaraan bay noqonaysa. Alsalaatu, salaadii baa xaaraan ka noqonaysa. Alsiyaamu, soonkii baa xaaraan ka noqonaya.
Addawaafu, dawaafkii baa xaaraan ka noqonaya. Almukthu, nagaadigii, fi lmasjidi, masaajidka ay ku nagaanaysay ayaa xaaraan ka noqonaya ayuu leeyahay. Bal gadaal baan ka faahfaahinaynaa. Alxaydu fi luqa, xayd maxaa luqa ahaan la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa asayalaan, shaygii shubmayey baa la yidhaahdaa. Dayib, istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa waa dimaaun dabiiciyatun tusiibu almar'ata fii ayaamin macluuma ida balaqat. Waa dhiig dabiiciya oo haweeneyda asiibo ay la kulanto marka ay qaangaadho, maalmo yani markaa la yaqaanona ay la kulanto. Nifaas xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa min nafasa allaahu kurbatahu baa laga keenayo, fa huwa nifaasun liannahu nafasa lilmar'ati bihi, maxaa yeelay haweenaydiibuu wax ka fayday. Lianna almar'ata tatakallafu cinda alxamli waalwilaadati, yacni haweenaydii waxay ku dhibanayd xambaaridii ilmihii caloosha ay ku siday iyo dhalmadii bay markaa ku nafisaysaa. Qaala tacaala, ilahi waata uu leeyahy subxaana wa tacaala, xamalat ummuhu, yani waxaa xambaartay hooyadii, kurhan wa wadacathu kurha, si dhib iyo mashaqo ah, culays badan bay ku xambaartay hooyadii muddadii ay ilmaha caloosha ku siday, culaysna way ku dhigtay. Waxaa ka mid ah wa minhu qowlu nabiyi sal alla aleh wasalam, man nafasa can mu'minin kurba. Asal ahaan marka dhanka luqada la tacriifinayo xadiiskaas baa yani macnaha faa'iideynayo, ruuxii qof mu'mina ka fayda dhibaato min kurabi dunya, nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, ilaahay wuxuu ka siibaa kurbo, dhibaato ka mida dhibaatooyinka qiyaame ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ka siibaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya. Istilaaxan waxaa la yidhaahdaa dimaaun, yani dhiig oo takhruju min almar'ati, haweeneyda ka soo baxa, cinda alwilaadati, marka ay dhasho agteeda, oo macaha ama dhalmada la jirkeeda, ow qablaha ama dhalmada ka hor, biyowmeyni, 2 maalmood, ow alaaatin, yani maca dalqi, ama 3 maalmood ka socda marka dhiigga uu furmo ee ilmaha, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay ee raximkii ama ilmasidihii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ama makaankii uu furmo. Alistixaada waxaa la yidhaha hiya istimraaru nusuuli dami wa jaryaanihi fii kayri awaanih, waa dhiigu inuu socdo oo uu daa'imo maalmihiisi iyo wakhtigiisii maalmo aan ahayn dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska. Dayib, waxaa yaxrumu, waxaa xaaraana bilxaydi, haweenaydii xaydkii qabtay, sabcatu ashyaa, aljimaacu waa ugu horreeya. Waxaa daliil u ah haweenaydii dhiigga qabtay inaan loo galmoon karin qowluhu tacaala, ilahi wuxuu yihi, wayas'aluunaka cani ilmaxiidi, haweenaydii xaydka qabtay iyo dhiigga qabtay bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydkii aadan waa dhib, waa wasaqe, factasilu nisaaa, dumarkii ka dheeraada, fi lmaxiidi, fii waqti alxayd ama fii makaani alxayd, booska xaydka ama waqtigii xaydka ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Ha u dhowaanina ilaa intay ka dahaaro qaadanayaan oo ay ka qubaysanayaan. Yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, hadday dahaaro qaataanna meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin amray inaad uga imaadaan uga imaada baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa macnahaasoo kale ku tusinaya xadiiska Anas ibni Malikin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana alyahuuda kaanuu, yahuudi waxay ahaayeen, idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu markay xaydo, dhiiggii uu ka yimaado, fiihim dhexdooda, haweenaydii markay ku xaydo, lam yu'aakiluuha, waxba lamaanay cuni jirin, walam yujaamicuuha fi lbuyuuti, guryaha dhexdoodana kulamaanay kulmi jirin, way karantiini jireen. Fasa'ala asxaabu nabiyi sal allah aleh wasalam annabiya, asxaabtii nebiga weydiisay. Faansala allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey, wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factasilu الnisa'a fi lmaxiidi ila aakhiri alaaya. Faqaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, isnacuu kula shayin ila nikaax. Daliilku waa kaa, shay walba ku sameeya ilaa jimaac iyo galmo iyo xiriir gogoleed waxaan ahayn ku sameeya buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo taataabashadii iyo in wax lala cuno, sidoo kale in wax lala cabo, in gogol lagula seexdo, in wax lala huwado, yani intaasiba haddii Ilaahay kuu roon yahay way bannaan tahay. Xadiiska Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa warinaya. Ayib, dalaaqii baa iyadana xaaraan aho.
Haddii Allah awoodda li ogolaado, waxa uu leeyahay Ibnu Cumar annahu dallaqa imraatahu wa hiya xaa'id. Cabdulaahi ibnu Cumar baa wuxuu furay haweenaydiisiibuu furay ayadoo xaydkii iyo dhiiggii qabta ayuu furay. Dayib, calaa cahdi rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed. Fasa'alahu Cumar ibnu Alkhadaab baa weydiiyey rasuul Allahi sal alla aleh wasalam can dalika, arrinkaasaa Nebi Maxamed uu weydiiyey. Cumar ibnu Khadaab baa weydiiyo, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaah, waxaad iiga warantaa Cabdulaahi ibni Cumar haweenaydiisiibuu furay, iiga waran. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, yacni Cabdulaahi haweenaydiisiibuu furay ayadoo dhiiggii xaydka qabta, murhu falyuraajichu. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, murhu far, falyuraajichaa, ha soo ceshado, uma liyumsikha, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahiroobayso, uma taxiidu, haddana ay xaydkii helayso, uma tadhura, kadibna ay daahiroobayso. Uma in shaaa amsaka bacdu, intaa ka gadaal hadduu doonana wuu haysan, wain shaaa dallaqa, hadduu doonana wuu furi, qabla an yamasa, intaanu taaban, xiriir gogoleed intaanu la yeelan ka hor. Fa tilka alciddatu alatii amara Allahu, waa taas ciddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, an tudlaqa laha nisaa'u, dumarka in lagu furo. Sidaasaa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ayaa warinaya, ummahaatu sita intooda badan way warinayaan. Ayib, waxaa la mida xadiiska Caaisha ana Faadimata binti Abi Xubayshin kaanat tustaxaadu falaa tadhuru. Faadima binti Abi Xubaysh waxay ahayd mid la dhabar furo, mana daahiroobeyn. Fasa'alat inabiya sala allah aleh wasalam can dalika, arrinkaasay nebiga weydiisay, waa masaladii istixaadada iyo dhabar furanka ku saabsanayd. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: Daalika kaasi cirqun, waa xidid, walaysat bilxaydati, xayd maaha. Faidaa aqbalat ilxaydatu, xaydku markuu ku soo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, markuu xaydkii uu kuu daba jeediyena, faqsilii canki dama, dhiiggii ka qubayso oo wasalli, tuko. Faqtasilii, qubayso oo wasallii, tuko, bay riwaayo kalena tidhaahdaa. Saddexda dhiig ee haweenka ka yimaada haddaynu soo koobno, laba waa isku xukum xagga axkaamta sharciga marka la eego, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Ninkii xiriir gogoleed la yeelan maayo, galmadiibaa xaaraan ka ah. Waxaa xaaraan ka ah sidoo kale soon iyo salaad iyo cibaadaadkiibaa xaaraan ka ah, dawaafkiibaa haddii Ilaahay ku ronya aan u bannaanayn. Haweenaydu laakiin marka ay mustaxaado tahay ama dhabar furan uu ku dhaco, ninkeedii xiriir gogoleed inuu la yeesho way u bannaan tahay, sida aynu yani haddii Ilaahay ku ronya gadaal aynu ka tilmaami doono. Masalada ku saabsan haddii Ilaahay ku ron yahay ee haweenaydii iyadoo xayd qabta haddii la furo, waa dalaaq bidciya oo xaaraana oo ma bannaana. Laakiin fuqahadeennu waxay isku khilaafeen dalaaqii ma dhacaya, xaaraan inuu yahay waa garanay, laakiin ninku haddii Ilaahay kuu roon yahay haweenaydii uu furo iyadoo dhiiggii xaydka qabta, inuu xaaraan ku dhacay oo dembaabay waa garanay, hal yaqacu dalaaq, dalaaqii ma dhacaya? Inay fuqahadeennu iskhilaafaanna khilaafka waxa keenay xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fahamkii ay ka qaateen, murhu falyuraajicha, far oo waxaad fartaa ha soo ceshadee, yacni haddii Ilaahay kuu ron inuu soo ceshado far. Soo ceshaduma waxaa weeye gurigii inuu ku soo ceshado, yani far miya. Muraajacadu waxay timaadaa bacda dalaaq, dalaaq markuu dhacay bay timaadaa, bay qaarkood u leeyihiin, fuqahadu ay leeyihiin. Ayib, culimmadu markaas haddii Ilaahay kuu ronya waa isku khilaafeen. A'immada afarta ah haddii Ilaahay kuu ronya waxay tilmaameen in haddii Ilaahay kuu ronya ninku haweenaydiisii hadduu furo iyadoo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhiiggii caadada ama dhiiggii xaydka qabta hadduu furo, yani inuu furniinkaasi inuu dhacayo, islamarkaana dalqad loo xisaabinayo. Macnaha waxaa taageeraya riwaaya Imaam Axmed, Abu Daawuud Dayaalis iyo Bayhaqi la warinayo. Cabdulaahi bni Cumar markii la weydiiyey, yani ka waran ninku hadduu haweenaydiisa furo, dallaqa imraatahu wa hiya xaa'idun, markaasuu wuxuu yidhi: wain istaxmaqa, hadduu ka doqomoobo ka waran? Riwaayadka qaarkood buu wuxuu yidhi, yani dalaaqaasi ma dhacaya baa la weydiiyey, qaala nacam buu yidhi. Riwaayo kalena mar la weydiiyey oo yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, faataa Cumaru annabiya sal alla aleh wasalam fadakara dalika, Cumar baa Nebiga u tegay, markaasuu arrinkaa u sheegay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi falyajcalhaa waaxidan, mid ha ka yeelo, mid ha ka soo qaado ayuu leeyahay. Waxaase khilaafay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim Aljawsi iyo niman muxaqiqiina ayaa waxay leeyihiin dalaaqaasi waa dalaaq bidciya oo ma dhacayo. Laakiin afarta imaam waxay ku tageen, xadiiskaasina uu xoojinayaa, dalaaqaasi inuu dhacayo. Haweenayda haddii xayd lagu furo oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninkii uu ku furo dhiiggii xaydka uu ku furo, wuu dembaabay, laakiin dalaaqaasi wuu dhacayaa. Ra'yigaasaa ila xoog badan. Ayb, masalada ku xigta waxa weeye haweenaydii salaadii iyo soonkii in laga xarimay haweenaydii xaydka qabtay oo aanay u bannaanayn, hadday tukatana aanay ka ansaxayn. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri fi saxiixayn ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu leeyahay: alaysat idaa xaadat ixdaakuna lam tusalli walam tasum? Qulna bala. Miyaanay ahayn midiin marka ay dhiigga xaydku uu ku dhaco midaan soonkii aan soomayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadiina aan tukanayn? Markaasay yidhahdeen: nacam, haa, waa jirtaa rasuulka Ilaahayow. Ayib, wuxuu cileeyey marka wadalika min nusqaani diiniha. Xadiiska Mucaada binti Cabdiraxmaan, cafwan, Mucaada binti Cabdilaahi Alcadawiya, yani alfaqiiha, gabadhaas oo ardaydii Caaisha ahayd baa qaalad waxay leedahay: sa'altu Caaishata radia allahu canha maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Xaa'idada warkeeda iyo xaalkeedu muxuu yahay? Soonkii way soo qallaynaysaa, salaadiina ma qallaynayso. Khawaarijta iyo nimanka muctasilada waxay odhan jireen haweeneyda dhiiggu markuu ku dhaco qur-aanka laguma sheegin inay soonkii iyo salaaddii iyo haddii Ilaahay ka tegaysee ha soo qallayso. Faqaalad waxay tidhi: axaruuriyatun anti? Adigu ma khawaarij baa tahay? Yani waxay ka urisay raa'ixadii iyo urtii khawaarijta ayay ka urisay. Qaalad waxay tidhi: lastu bixaruuriya walaakinii as'al. Maya, khawaarij ma ihi, laakiin cilmi doon baan ahayoo su'aal cilmiyaan rabaa oo inaan ku weydiiyo, inaan faa'iidaystaan rabaa. Qaalat Caaishatu waxay tihi: kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Arrinkaasi wuuna asiibi jiray wakhtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, annagoo la joognaa xaydka iyo dhiigga uu nagu dhici jiray, rasuulkuna nama fari jirin inaannu salaaddii aanu soo qallaynee inaannu soonkii soo qallaynuuna fari jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaas marka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Dayib, Ibnulmundir wuxuu leeyahay: wa ajmacuu, culimmadu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen calaa ana alxaa'ida tadacu sawma waasalaa, soonkii iyo salaaddii inay ka tegayso, walaakinaha taqdii sawm, laakiin soonkii bay soo qallaynaysaa, duuna salaati, salaaddii iyada maya. Ijmaacaasna wuxuu ku soo naqliyey raqamka 39aad, haddii Ilaahay ku run, ilaa 40 ilaa 41, safxada 39 buu ku soo naqliyey Ibnulmundir. Ayib, walmuksu nagaadi yani ayaa la xarimaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ay ku nagaato. Waxaa haddii adawaafu baa ka horeeya. Dawaafka waxaa loo deliishaday can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kharajnaa maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, yacni nebiga la jirkiisaanu la baxnay, laa nadkuru ila alxaj, xaj mooye wax kale annagoo aan xusuusanayn. Ujeeddadu waxa weeye annagoo xaj mooye wax kale aanan u socon, ilan xaj uunbay yaqaaneene, bilaa xajka in la cumraysto carabtu dembi weyn bay u yaqaaneene, ayaanu baxnay. Falamaa ji'naa sarifa, sarifa markaanu nimi ayaan damistu, yani waan xaydo, waan dhiigay. Fadakhala calaya nabiyu sala allah aleh wasalam wa ana abki, Nebi Maxamed baa ii soo galay anigoo ooyaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Qultu waxaan idhi: lawadidtu, waxaan jeclaystay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, annii lam axuja alcaama, sanadkan inaanan soo xajiyinoo ku soo raacin ayaan jeclaystay bay tiri, maadaama dhiiggii xaydku uga yimi. Qaala wuxuu yidhi nebigu: lacallaki nafisti, waa nifaaskii, xaydkii baa magacii lagu tilmaamaya nifaaska. Waxaa laga yaabaa la arkee inaad xaydday oo dhiiggii xaydku uu kaa yimi. Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: faina dalika shayun katabahu allahu cala banaati Aadam, arrinkaasi waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray gabdhaha ilmo Aadam oo dhan, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku qoray. Fafcalii maa yafcalu alxaaju, samee waxa xaajigu samaynayo.
Hayra an laa taduufii bilbeyti, laakiin beytka dawaafi maysid, xataa tadhurii, ilaa aad daahirowdo. Masalada ugu dambaysa waxa weeye almukthu fi lmasjidi, masaajidka ku nagaadigiisa. Xadiiska Umu Cadiya loo daliishada ana nabiya sal allah aleh wasalam amara biikhraaji alcawaatiqi wa dawaati alkhuduur. Nebigu wuxuu faray in la soo bixiyo dumarkii la xoreeyey ee shaqada laga xoreeyey oo markaa shaqadii ka weynaaday, iyo wadawaati alkhuduuri, gabdhihii ila xidhka lahaaye makhabiyooyinka in la soo saaro, iyo walxuyadi, kuwii dhiigga xaydka qabay, fii salaati alciidi, salaaddii ciidka loo soo saaro. Muxuu nebigu yidhi? Liyashhadna alkhayra, khayrka ha xaadireen, wa dacwata almuslimiina, muslimiinta dacwadoodii allabarigoodana ha ka qayb galeen. Laakiin wuxuu ku daray wayactasilu alxuyadu, dumarka xaydka iyo dhiigga qaba waxay ka fogaanayaan almusallaa, meeshii lagu tukanayey. Maxaa laga deliishanaya marka? Wajhul istidlaalku waxa weeye haddii garoonkii lagu tukanayey oo tukashadiisu hal mar ay ahayd gabdhihii lagu yidhi xaydka qabay way ka fogaanayaan, waxay leeyihiin fuqahadu masaajidadiina waxa weye waa min baabi awlaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Riwaayada Muslim, yani wa amara alxuyada, dumarkii xaydka qabay wuxuu faray an yactasilna, inay ka fogaadaan musalla almuslimiina, muslimiintu meesha ay ku tukanayaan. Ibnu Cuthaymiin baa yani haddii Ilaahay kuu rumeeyo xoojinaya warkaa xoojinaya. Laakiin cilada masaajidka inay ku nagaadaan loogu diiday waxay ahayd talwiisahu, inay masaajidka ay nijaaseeyaan oo wax kaga daataan. Maantana gabdhihii waa diyaarsan yihiin oo always iyo bay wataano, yacni wax maanica oo daliil sariixoo ku ah oo mancinaya haddii Ilaahay kuu ronya inay masaajidkii ay haddii Ilaahay kuu ronya ay ku nagaadaan, masjidkii inay ku nagaadaan, wax daliiloo mancinaya ma jiro. Daliilkaasina waa mafhuum, yacni fahan ay ka qaateen iyo istidlaal ahaan ay ka qaateen. Hadday gabadhu marka isa soo diyaariso oo isa soo habayso, kadibna markay isa soo habayso duruustii iyo cilmigii iyo qur-aankii ay qaadanaysay aanay ka hadhin, yani markaas laa maanica, wax ka mancinaya ma jiro. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican wlisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran.